Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaa halkii inooga sii socon doona, hadduu Alla idmo, taxaanihii aynu kaga hadlaynay dhaqanka reer guuraaga, waana qaybtiisii labaad. Si aynu isula fahanno qaybtan hadda aynu gudagelayno, waxaan hordhici ku sheegnay reer guuraaga in loo qaybiyo reer cad iyo reer nugul. Oo reer guuraaga waxaa loo qaybiyaa labadaas, waa reer guuraa reer cad ah iyo reer guuraa reer nugul ah. Si marka aynu u fahanno reer cad iyo reer nugul, waxaynu ka jawaabi doonaa saddex su-aalood hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa loogu bixiyey reer guuraaga reer cad iyo reer nugul? Su-aasha labaadna waxa weeye, maxay ku kala duwan yihiin reer cadka iyo reer nugulku? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, maxay iska raacsan yihiin ama ay iska waafaqsan yihiin reer cadka iyo reer nugulku? Insha Allahu si faahfaahsan ayaynu u kala dhigdhigi doonaa. Horta reer cad iyo reer nugul isku daro, waxa laga hadlahayo waa xoolaha saddexda caanaha macaan ama afarta caanaha macaan ee dad lagama hadlayo. Haddaan afarta caanaha macaan idhaahdo, waxaan ka wadaa geela, lo'da, riyaha iyo idaha. Haddaan idhaahdo saddexda caanaha macaanna, waxaan ka wadaa geela, lo'da iyo adhiga. Adhigaa la kala qaadaa mararka qaarkood oo riyo iyo ida loo kala qaadaa, marna waa la isku daraayo adhi baa la yidhaahdaa. Haddaba saddexda ama afartaas caanaha macaan ee nimcooleyda ah ayaa laba laba isu raacaanoo laba waxay noqdaan reer cad, labana waxay noqdaan reer nugul. Reer cad haddii la yidhaahdo waa geela iyo riyaha. Haddaynu ka jawaabno marka, maxay wadaagaan geela iyo riyuhu oy ku noqdeen inay reer cad loogu magacaabay? Labadaasi waa geela iyo riyuhuye, laba shay bay iska raacaan. Kow, horta oonka way u adkaystaan, oo hadday qadhin doog iyo waxoogaa ay meel la joogaan, waxaa laga yaabaa inay bil qadaan, dhowr iyo toban beri, 25 beri, bil inay qadaan way awoodaan. Taa way iska raacsan yihiin. Midda labaad, caleentay cunaan, oo inay danimo ku kalafta mooyeen doogga iyo cawska midna ma cunaan. Labadaas iska raacsan yihiin. Dabeedna reerka geela iyo riyaha haystaay waxay tagaan meelo fogfog oo ceelasha iyo magaalada ka fog. Hadday doonaanna way u soo dhowaadaanoo ikhtiyaar bay u leeyihiin, ilaan biyaha baahi weyn ooma qabaane. Lo'da iyo iduhuna iyaguna labay iska raacsan yihiin. Waa midda koowaad, horta oonka uma adkaystaan, oo laba beri hadday qadaan oo biyo waayaan, maalinka saddexaad si dirqi ah oo rafaad ah bay ugu dari karaan. Oo oonka aad bay maaragtay ugu xun yihiin oo adkaysi ma leh. 3 beri ka badanna biyo kama maqnaan karaan, hadday ka maqnaadaanna waa silcun. Ta labaad, waxay iska raacsan yihiin cawskay cunaan iyo doogga, oo caleen ma cunaan. Saa darteed magaalada iyo meelasha ceelasha maaragtay ka dhow ayaa looda iyo idaha lagu hayaa inta badanoo kama fogaadaan biyaha. Sidaa darteeda marka waxaa loogu bixiyey nugulo. Nugul waxaa laga wadaa waa jileec, ha biyaha ayay u jilicsan yihiin. Waxaana looda loogu heesaa iyadoo la samirsiinayo: bur dareemoo balli ku agyaal biciidkuba waa. Yacni baad iyo biyo isku qoofalan ood kolla biyaha cabto, kolla aad cawska cunto ama doogii cunto, biciidkaa waayey, xaggeed loo ay ka heli marka? Marka lo'da iyo iduhu waa nugul u tabardaran oonka. Dadka dhaqdaa marka kama fogaadaan ceelasha. Waxaa ugu badan ay ku qadaanna waa maalin iyo 2 maalmood. Hadday balaayo dhacdo oo la rafaadiyana, 3 maalmood iyo 4 baa la qadiyaa, ka badan laakiin ma dhici karayso. Saasaa keenaysa marka inay waxaa weeye nugul loogu magacaabo, biyahana xilli walba ay kor joogaan idaha iyo lo'du. Maxay ku kala duwan yihiin?
Geela iyo riyuhu way kala duwan yihiin oo riyuhu geesay leeyihiin, sidkooduna waa 7 bilood intay ku dhalaan, laakiin geelu geesana ma laha. Inta ilmaha caloosha uu ku wadi karana waa 12 bilood ilaa 13 bilood ayuu ilmaha uurka ku wadi karaa. Lo'da iyo iduhuna way kala duwan yihiin oo lo'du sidkeeda iyo inta ilmaha caloosha ku wadayso 10 bilood ayay gaadhsiiyaan. Iduhu laakiin 4 bilood, 5 bilood ayay caloosha ilmaha ku wadaan. Lo'du geesay leedahay, laakiin iduhu geesa ma lehe, kuwaa madaxa madow weeyaan. Markii barwaaqada la joogo, lo'da ayaa nacfi badan oo subag bay leedahay, caanay leedahay, cidnana ma raacdo oo waxaa weeye iyadaas ka soo dheelmata. Waxay ku fiican tahay maaragtay dadka dhaqashadiisa aad bay ugu fiican tahay, oo waa ka loogu gabayga loogu tiriya la yidhaahdo lo inay dhib badan tahay ninkii laas ka dhuray baa og, inay dheef macaan tahay ninkii subag ka dhuuqa og. Haa, subag ka dhuuqaa og. Adhi inuu dhib badan yahay ninkii dharab ku raacaa og, inuu dheef macaan yahay ninkii bari ka dhuuqaa og. Kolley barida deedaha iska leh. Dharabkuna waa xilliga intuu roobku helo adhigu qoyan yahay, maalinka waad ku rafaadi celi maridaa un weeyaan, iyo markuu kaliisha joogi. Iyo geeluna waa saas oo kaleo dee xilliga maaragtay kaliisha joogo uu dhib badan yahay. Nacfiga lo'du marka xilliga barwaaqada ah ayay ku fiican tahay, iyada iyo adhiguba xilliga barwaaqada ayay aada u fiican yihiin. Geelu xilli walba asaguu fiican yahay, xilli abaareedka asagaa loo baxsadaa oo waxaa weeye waana la maalaa, waana la rartaa, waana la qashaa. Oo wuxuu xoolaha kaga fiican yahay waadna raran, waadna maali, waadna waxaa weeye qalan, intaba waa iskugu dari kartaa. Laakiin lo' dee lama raran karo, meelo fogfogna lama geyn karo. Waxaan dhihi jiray lo'da iyo waxaa caytamay geela. Lo'da cayda la horreysay waxay tidhi bahal yahow sibraha dheer ay kaadidu ka soconayso ee nijaasta badan. Waa runa, geelu dee kabe habeed buu leeyahay oo aad bay nijaastiisu u badan tahay, oo xidhku markuu maro geedihii oo dhan uu ku reebay kaadidii baa laga yaabaa inaadna ka daba marto. Marka taasay ku cayday. Isaguna wuxuu yidhi yaa 9 maalmood ku qadiyo, 9 jiirood ku mariyo, 9 haamood ku saaro, deedna markaas socodkaaga daawada buui. Loo 9 maalmood qaday noolaanba mayse, 9 haamood iyo 9 jiirood midna ma qaadi karto. 9 haamoodna lama saari karo, 9 jiiroodna ma mari karto, kaba sii darana 9 maalmoodna ma qaadi karto. Intaa adigoo kugu dhacday yaa haddana ku daawada buui socod xumadaada buui. Mar kale waxaa iyagana xoogaa dooda ka dhex martay qoladan idaha dhaqata iyo qolada geela dhaqata. Nin adhiga dhaqdaa wuxuu yidhi wanka sararta weyn iyo adoon sumalka loogaynin saaquun gabowdiya carmali silicday mooryeene carbal saakum naagaha midii suurad lagu sheego. Wanka sararta weyn, yacni wanka cayilay, wanka sararta weyn iyo adoon sumalka loogayn, waa isla wankii uun waxa weeyaan sumal haddii la yidhaahdo iyo haddii kalaba sumal iyo wan waa isku mid uun. Wanka sararta laakiin wuxuu kaga duwan yahay sumalku waa ka idaha loo qoodhiyey idaha saarta wey. Wanka sararta weyn iyo adoon sumalka loogayn yaclaan qalaynin saaquun gabowday iyo basari silicday mooyeene carbal saakum naagaha midii suurad lagu sheego buy. Carbal yacni soo mulki oo guurso adoon adhigaa dee wanka as iyo qalaynin oo noloshaas quruxda badan ku jirin buu yidhi. Kii geelada u jawaab wuxuu yidhi 30 geela oo wada socda oo sawrac gariyeed leh subaxdaanu soo tubno way noo sacbinayaane sac muxuu taraaxayni waa sabad midgaaneedi buui. 30 geela, geel wada socda 30 halaada, 30 geeloo wada socda oo sawrac gariyeed leh, bahalka la yidhahda geriga ee ugaadha u wada eg buu yidhi, subaxdaanu soo tubno way noo sacbinayaan, soo dhowaada soo dhawaaday dhahayaan buu yidhi, ee sac muxuu taraa xayntu waaba sabad midgaaneedi buu. Inta haddaan kaga gudubno doodii dhex martay geeleyda ama ndhehe reer cadka iyo reer nugulka, nimcooleydu afarta caanaha macaan ihi Dadka dhaqashadiisa aad bay u kala jecel yihiin. Geela lambarka koowaad baa laga dhigaa, lambarka labaadna lo'da, oo waxaa la isku yidhaahdaa labada ishkin. Haa, ishkin jeeni kama go'a la yidhaahdaayo, lo'da iyo geelu ishkin baa la dhahaa. Adhiga oo ida iyo riyo ka koobanna iyagana waa waxaa weeye waa xoolaha sarrifan ee deg deg loo isticmaalo. Yacni markii safar uu galo reerka, adhigaa waxaa weeye la safriyaa, la qashaa. Maalka markii la yidhaahdana, intay xooluhu soo xaroonayaan dee carruurta adhigaa loo lisaayo, carruurta lagu seexiyaa. Oo waa kulahaa ninkii abwaanka ahaa, "Ceesaan riyaad iga ciidan badnaatay." Yacni wiil buu aamusiin waayey, aada u ooyahay. Kadib baa ri loo soo lisay, caanaheedii buu cabbay, lac buu yidhi, wuu iska seexday. Dee waxaa la yidhaahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama deeqo. Ilmo gaajaysana ooya iyo caano u baahan, haddaad maanta o dhan ciyaarsiiso, muu ciyaarayaa? Maya. Markii caanihii la siiyey wuu seexday. Marka saddexda caanaha macaan ama afarta caanaha macaan waxaa tidhaahdaba, mid walba meesigiisu sidiisuu ku qiimo badan yahay. Laakiin geela Soomaalidu nimcoolayda kale waxbay dheeraysiiyeenoo waxay yidhaahdeen geelu waa boqorka nimcoolayda. Gabayo badan bay ka tiriyeen iyo maahmaahyo oo kay yidhaahdaan geelu xoolo kuma jiro. Gabayadii loo tiriyeyna waxaa ka mid ahaa: "Gasar iyo nimaan Carab ahayn geel ma dayn kara ee warsow geel ninkii caayiyow galab ma soo dheelmin hal galab ah." Waxyaalo badan ba marka laga tiriyey oo dee inta badanna magta asagaa lagu bixiyaa. Wuxuu kaloo leeyahay xiskin iyo xaf ba asagaa laga maalaa, gaadiidka la raranayo asagaa inta badan asaga weeyaan. Geel baa maquuniya mag iyo maalis iyo goolle bay yidhahdeen. Geel baa maquuno iyo mag iyo maalis iyo goolle intaba. Marka geelu xoogaa ammaan badan bay yay siiyeen. Marka inta aan kusoo gabagabayno qaybta saddexaad iyo berrito haddii Ilaa yidhaahdo.